Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maxaa kusoo kordhay dhaqdhaqaaqii ciidan ee magaalada Muqdisho, siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya? Waxaan kuusoo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee caasimadda, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca Villa Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa fariin adag u dirtay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Fariintaasi maxay salka ku haysaa? Haddii dagaal dhaco, gacanka hadal ay arrintu gaarto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yiri tillaabta la qaadi doono inay noqonayso mid adiga kugu saabsan. Maxay noqon doontaa tillaabta Xasan Sheekh Maxamuud haddii arrintu ay gacanka hadal gaadho? Beesha caalamku waxa ay danaynaysaa wada hadal, dib u heshiisiin, in laga wada hadlo tabasho kastoo doorashada ku saabsan. Dhinaca mucaaradka dhibaato gooniya oo ay beesha caalamku ka qabto ma jirto, maxaa yeelay mucaaradku waxay rabaan wada hadal. Hase yeeshee madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday ma doonayo wada hadal, waana sababta keenaysa xanaaqa, canaanta iyo fariimaha inay u bataan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qayladhaanta beesha caalamka. Bulshada caasimadda, odayaasha dhaqanka ee ka madax bannaan madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa qaba in la wada hadlo lana heshiiyo, weliba uu madaxweynuhu joojiyo tillaabooyinka lidka ku ah dowladnimada Soomaaliya. Odayaasha madaxa bannaan ee aan biilka ka qaadan madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay u jeedaan qaladku halka uu ka jiro iyo marxaladda guracan ee maanta siyaasaddu ay taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sababteeda koowaad leeyahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqa bulshada, mucaaradka, beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey iyo xaalku sida uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh ma u suurtagelaysaa inuu nidaam xooga iyo hadallo kibira uu dalka ku maamulo? Soomaaliya ma aha waktigii 1969-kii ee waa Soomaaliya 2026 oo aanan kalsooniba isku qabin. Dadku waa kala irdoobay, Soomaaliya waa kala kalsooni baxday 1991 wixii ka dambeeyey. Ma sahlano in maanta uu hal qof ama hal koox ay yidhaahdaan talada dalka xoog ayaan ku haysanaynaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa maxaa ku soo kordhay xiisadii Galmudug, maxaa ku soo kordhay xiisadii Baydhabo, boobkii doorasho ee magaalada Baydhabo. Waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Xiisadii gobolka Gedo ee muddo dheer ay madaxtooyadu naawilaysay ayaa u muuqata mid sii rajabeelaysa. Arrintaasna waan iftiimin doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Afeef, anigu waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Shaqadeeda haygu hefin. Shaqadeedu maxay tahay marka? Waa siyaasiga iyo siyaasadda. Qabiilka siyaasiga aniga shaqa kuma lihi. Siyaasiga hadduu saxan yahay, haddii uu qaldan yahay, arrimaha qaladkee taagan un baan ka hadlaa. Marka sidaa darteed waa sababtan kuu leeyahay shaqadayda haygu hefin. Madaxweyne Xasan Sheekh laba jeer ayuu xilka madaxweynenimo nasiib u yeeshay. Waa fursad uu siyaasigu naawilo ama uu jeclaan lahaa. Waxaanu islahayn maadaama uu yahay oday Soomaaliya aan ka bixin, qurba joog aanan noqon, dalka marxaladiisa la socda, mar soo hogaamiyey, mar labaad fursad u helay, waxbuu toosinayaa. Sababtoo ah waa sabab muuqato oo madaxweynuhu dee fursad labaad qaladkii shalay ayaa dib laga sixi karaa. Qofkuna waa qaldami karaa mar, laakiin qofka qaladkiisu inuu dib ka saxo ayaa qurux badan. Madaxweynihii aanu islahayn isbeddeluu keenayaa waaba ka sii darayba, waaba ka sii dariyey. Teeramkan teeramkii ka horreeyaaba fiicnaaba, teeramkan teeramkii ka horreeyuu roonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Dad badan ayaa lagu beer laxusadaa Xasan Sheekh Muqdisho nabad ka dhigay. Hadalkaas ma sax baa? Ha fududaanin. Hadduu Xasan Sheekh Muqdisho nabad ka dhigi karo, teeramkan teeramkii ka horreeyey muxuu nabad uga dhigi waayey? Muxuu ula imaan waaye maskaxda Muqdisho nabad looga dhigay? Waxaan rabaa inaad fikirtaan rabaa, bal isweydii adiga. Muqdisho waa nabad, iskuma haysano.
Doodi kama taagna. Laakiin Muqdisho waa nabadoo Xasan Shiiqa keenay markaad tiraahdo, waxaan ku weydiinayaa, Muqdisho teeramkan teeramkii ka horreeyey muxuu magaalada Muqdisho nabad uga dhigi waayey? Madaxweyne Xasan Sheekh uu la imaan waaye fikradda nabadda caasimadda. Waa su-aasha aad rabto inaad jawaabteeda aan ku siiyo. Maskaxda qaabka loo nabadeeyey caasimadda waxaa iskale dowladdan, dowladdii ka horreysay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaad dood ka qabto, teeramkii hore fiiri, Muqdisho sidee bay ahayd? Farmaajo wuxuu Muqdisho la wareegay iyadoo soolarada waddooyinka ay Shabaabku qarxinayaan. Waxa uu la wareegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoo xildhibaano, shacab, ganacsato Muqdisho lagu tooganayo. Laakiin wuxuuna gaarsiiyey heer dhaqdhaqaaqa caasimadda aynu maqal iyo muuqaal ku arkayno. Kaamirooyinkan casriga, qaabka kaamirooyinka ay u soo gudbiyaan xogaha, waa maskaxdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Qabiil waxba soo kordhi maayo. Runta qabyaalad ahaan uma dabooli kartid, beentana qabyaalad ahaan waxba kuu tari mayso. Runta inaad dhadhansato oo aad beenta iska xorto waa fursadda keliya ee maanta adiga kuu furan. Marka nabadda Muqdisho waa maskaxdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdiisii. Mahdi ha ka gaadho. Intaa aan meel uga tago, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu keenay hindisaha xoraynta Shabaabka laga xoraynayo gobollada Soomaaliya. Taas hadda waa qirayaa, waana xaqiiqo, laakiin waa ku fashilmay. Dagaalka meesha aan ka bilownay ayaanu joognaa, 4 sano muddoxileedna waa dhammaaday. Dagaalka Shabaabku meeshay joogeen ayay joogaan, muddoxileedkii Xasan Sheekhna waa ka dhammaaday. Micnaheedu muxuu yahay? Dagaalkii argagixisada uu isagu bilaabay fashil ayuu ku dhammaaday. Madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday marka door ammaan mudan oo aan ahayn ballanqaad beena, beer laxusi beena, soo jiidasho beena, khudbado masaajid ilamaa xaflad ummadda been loo sheegayo. Madaxweynaha haddii uu maanta maskaxiyan uu dib xataa isku daawado, hal maalin, hal saac muuqaaladiisa loo sheego, ilan weyn maayee, wuxuu ogaan lahaa waxaan annagu maanta ognahay oo aan la yaabannahay. Calaa kulli xaal, hadda muddoxileedku waa ka dhammaaday. Muxuu rabaa? Tijaabo muddo dhaaf ah oo hal sano ah inuu nagu tijaabiyo, inuu sharci darro madaxtooyada ku joogo muddo hal sano ah. Ileen ma jiro dastuur hirgeli kara. Lacalla kaba soo qabo dastuurka la bedelay hadduu sharci yahay, xataa ma hirgeli karo. Dowladda markaa ansixisay oo joogta ma hirgeli karo. Tusaale, labada aqal ee baarlamanka la marsiiyey dastuurka uu Xasan Sheekh bedelay, soo ma? Lacalla kaba soo qabo waaba sharci, waa laysku raacay, ma qaadan karto dowladda mandate-kaasi joogta. Waxaa iskale dowladda ku xigta dowladdaas. Asaga ayaana afkiisa xitaa noogu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Dastuurkii marka maxaa la sameeyey? Meeshuu Xasan Sheekh raba keliya laga qaatay. Ilaa iyo hadda dastuurka cusub uu Xasan Sheekh noo sheego waxaynu ka qaadanay oo keliya meesha uu Xasan Sheekh danaynayo. Waa meeshee? Waxa weeye muddo kororsiga halka sano. Hadda dib markaad u raadiso, fiiri, keliya waxaa lagu dhaqmay qaybta muddo kordhinta oo halka sana oo shanta sana ah. Inta kale waa la iska xooray. Calaa kulli xaal, hadda muxuu rabaa? Wuxuu doonayaa hal sano oo tijaabo ah oo sharci la'aana inuu madaxtooyada joogo. Halkaas sanana 10 sanay dhalaysaa haddaysan ka badnaan. Waana fikraddii Ismaaciil Cumar Geel. Waxaa lagu yidhi, anigaba dhowr iyo 80 sanaan jiraa, Jabuutina weli madaxweynan ka ahay. Adigu inta cimrigaaga ka dhiman madaxtooyada joog. Maxaa samaynaya? Shacabkana been ku madadaali, mucaaradkana awood u adeegso. Meeshaasay maanta maraysaa. Sidee wax u dhacayaan marka xilligan? Ciidamo u daacada siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore, waa madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, labaduba waxa ay quwad ciidan degmooyin gobolka Banaadir kamida kusoo bandhigeen, welibana ay la wareegeen. Madaxweynaha muddodhaafka ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya, laba meelood ayay dabku uga socdaan hadda. Waa mucaarad.
Qoray bannaanka la taagan. Waa beesha caalamka oo fariimo midba midda kale ay ka kulushahay Xasan Sheekh gaarsiinaya. Fariintii ugu dambaysay ee dhanka beesha caalamkan ka bilaabaya. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi, haddii dagaal dhaco, mas-uuliyadaadaa qaadaya. Waddamada aan wakiilka ka nahay ee aan Xalano u joogno waxay noo sheegeen in cunaqabatayn kugu soo wajahan tahay dhaqaalahaaga iyo safaradaada. Waxaaba dhici karta, inkastoo hadda ay u muuqato, lama sii qari karee, in habeen madow Xasan Sheekh ay la baxaan beesha caalamka. Waa easy. Madaxweyneyaal ka awood badan iyo dalal ka amni adag ayaa madaxweyneyaashooda lala boodaa. Waxay beesha caalamka u jeedaa inuu Soomaaliya Xasan Sheekh ku celinayo dhowr iyo 30 sano. Si aynan arrintaa u dhicin, masiibadu maadaamay keligii tahay, in habeen madow lala boodaa dhici karta oo madaxtooyada lagala baxo. Easy, lacag yaraa lagu bixi karaa, wax weyn maaha. Isla saaxiibadii ayaa lacag ku doorsan doona, kadibna Xasan Sheekhaa la wey doona hala habeen. Wax kasta way imaan karaan. Digniinka ma dambaynaa la siiyey. Shalay galab ayay digniintii ugu adkayd soo dhacday. Saaka aroortii markuu uu soo galay xafiiskana digniin kalaa u taalla. Dhaqdhaqaaqa ciidanna Muqdisho mucaaradka ka wada, weliba Ra'iisul Wasaare Khayre iyo Madaxweyne Shariif bannaankay is soo dhigeen, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uunan ka liidan, laakiin hadda ciidanka ugu awoodda badan ee muuqda waa ciidankii beesha Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Abgaal uma kala harin, khaasatan beesha Harti Abgaal Mursade oo kaabiga ku haya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqu halkaasuu ka taagaya. Xasan Sheekh marka waana caraysan yahay, ficil muuqdana uma bareeri karo. Ciidamadii u amray, wuxuu yidhi waddooyinka laga xiro, guryahoodii hal isweer ha laga qabto. Waxaasoo dhan isagay fashil ku noqonayaan. Maxaa yeele waxaa la rabaa inuu asaga duulaanka soo qaado, waxaa la rabaa inuu asaga bilaabo. Mar hadduu waddooyinka iyo xarumaha Khayre iyo Shariif uu tago, dembiga isagaa lahaanaya, indhaha lagala socdaa. Hadduu maanta duulaan qaado, duulaankaasi tallaabooyin beel caalam iyo shacab intaba waa la kulmi doonaa. Madaxweyne, xilligii awoodda lagu maquunin jiray Soomaaliya waa ka soo gudubtay. Hortaa jiraa waaye. Haddii xilku sidan u sahlan yahay, haddii xilku uu sidan u sahlan yahay, hadduu qof maanta qoray caaradii ku haysan kara Soomaaliya, marxaladaha adag aan soo marnay maba la soo mari lahayn. Ka joog intay goori goortahay. De waa iska kooban tahayo, wax badan oo hadda waqti la gelinaya ma jireen. Raggan siyaasiyiinta mucaaradka way ku dulqaateen, waa kuu dulqaateen heer kugu filan, laakiin intaa kadib waa adag tahay dulqaadku inuu sii bato. Ciidankii madaxtooyada, khaasatan ciidanka uu Xasan Sheekh ugu yeero militariga khaaska ah, ayaa la howlgeliyey daqiiqado ka hor inta aanan muuqaalkan soo duubin. Waxay ku wajahan yihiin, laga yaabay muuqaalkan inaad daawato iyagoo gaaray xarumihii lagu amray: guriga Khayre, aagga madaxtooyada, guriga Marinaayo uu ka degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Xaalku marka waa qir iyo qir. Halkaa markay gaadhay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna waa baryootabayaa, odayaashii Hawiyo wacayaa: ina adeerkay Shariif iga qabta, ina adeerkay Shariif iga qabta, ina adeerkay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iga qabta. Saasna waa ku calacalaya. Horta Shariif, cimri dheer Allah siiye, waa ninka keliya dhuunta u galay Xasan Sheekh. Number one waa asaga. Shariif haddii laga soo tagana, number two waa Khayre. Labada nin ee hurdada u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa labada. Marka marna odayaashii Hawiyuu soo diraya, marna ciidankii u amraya. Waa dhaqankii uu bishii naga dhammaatay ee May uu mucaaradka kula dhaqmay. Marna uu baryootamayo, marna uu ciidan bannaanka la taagan yahay. Madaxweyne, labada orod middaa, labada orod middaa. Madaxweyne, labada orod middaa: ama xoog la imow ama dadkaaga dhinac ka raac. Baryootankan waa maxay? Hawiyow iga qabta, Hawiyow Shariif iga qabta, Abgaalow Shariif iga qabta, Hawiyow Khayre iga qabta, Murusadow Khayre iga qabta, Hawiyow Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga qabta, Habargidiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iga qabta.
Iyo ciidan labaduba meel islama galaan. Oday noqo, talada dalka dhulka dhig, qof aad qasab ku haysan karta ma jiro. Haddii kale qore qaado oo ama ragga soo xir ama soo dil, wax ka dhexeeya ma laha. Xiisaddii Galmudug meel adag ayay maraysaa. Beesha Habargidir Cayr fariin adag ayay shalay Dhuusamareeb ka soo direen. Waa ka soo warrami doonaa si gaara. Cayr mowqifkoodii waa caddeeyeen, Xasan Sheekh Maxamuudna runtay u sheegeen. Waa adag tahay in Galmudug loo sahlanaado sida Koonfur Galbeed, waxayna beesha Cayr iftiimisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu digniin kama dambeyna uu haysto. Si gaaraan uga soo hadli doonaa hadalka beesha Cayr Dhuusamareeb oo aniga aad ii soo jiidatay. Waan ka soo warrami doonaa, waana go'aan geesinimo leh, waana hadaf aan mar kastaba ka sugayay beesha Cayr. Si gaaraan barnaamij ugu magac dari doonaa awoodda beesha Cayr oo aan gaar uga soo diyaarin doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin dharbaaxay ku tahay Xasan Sheekh, waa fashil. Koonfur Galbeedna boobkiibaa dhaqaaqi la. Aadan Madoobe wax kasta haddii la isugu dubariday wuxuu leeyahay armay dhacdaa in lay dooran waayo, armay dhacdaa in lay dooran waayo. Khayaanadii meel kasta ayay ka guracan tahay. Doorasho wax la yidhaahdo oo la aqbali doono ma jiro. Lacagaa uga baxaysa mooyaane in aynan Koonfur Galbeed doorasho ka dhicin oo dadka sida loola dhaqmayo aanu markhaati ka nahay, waan u wada jeednaa. Allow sahla murax. Wixii soo kordha xaaladaha guud iyo marxaladda dalka uu marayo xilligan, xaaladda cakiran ee caasimadda, urursiga, intaba waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Halkeed iga daawan kartaa? YouTube-kan aad hadda iga daawanayso. Subscribe buu kuu saaran yahay? Haddii jawaabtu tahay haa, mahadsani. Haddii jawaabtu tahay maya, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.